Maanta oo ay tahay taariikhdu 22-ka Oktoobar 2021, maalin Jimco ah, shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay isu soo bixii ururka Kaah uu saaka lahaa, iyadoo oo aan wadanno khudbadihii iyo xafladihii. Waxaana soo galay dhallinyaro magacyadooda la garanayo, ururada ay ka tirsan yihiinna la garanayo. Waxay nagu bilaabeen dhagax, waxay dhaawaceen ilaa shan qof, baabuur waxay ka jabiyeen, muraayad ka jabiyeen, weerar xoog leh bay nagu soo qaadeen. Dhallinyaradaas waa la garanayaa, waxay ahaayeen ururka Mideeye iyo ururka Sinaan iyo Cadaalad. Magacyadoodaa la wada garanayaa. Annagu waxaan maanta sheegaynaa, maalintii annaga oo soconayna nala ku soo dhoweeyey meesha la yidhaahdo Xasbahalle, waxaa ururka Kaah lagu dhuftay ganaax. Waxay u hoggaansantay ganaaxii, waxay bixisay lacagtii. Maanta waana la soo weeraray, waana la laayey. Markhaati bay lahayd, evidence iyo caddaymo baan haynaa. Labadaa urur dad ka tirsan inayna soo weerareen, inay dhagax naga lala dhaceen, inay dhallinyaro gabdho iyo wiilalah ay dhaawaceen, inay gaari muraayadda ka jabiyeen, inay ciidanka la dagaalameen. Warkaasi war cad weeye. Waxaan u sheegaynaa TPEC, dacwad rasmiya ayaan waxaan ka soo gudbinaynaa haddii Rabbi idmo ururkaas. Waxa aan keenaynaana waa caddaymo rasmi ah in maanta dhagax nalala dhacay. Inkastoo aannu nahay dawladdii, dulqaad badan aan muujinayno, dadku dadkayagii yihiin, annagoo aan nidhi xisbiyada ha la aado, haddana ha laysdilo, ha laysdhagxiyo maana odhan. Qofkii qof dhagxiya ama qof dila waa dembi caadiya, kaas dembi madaniya weeye, sharciga Ilaahay baa lala tiigsanayaa. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa weerarkii maanta ay sameeyeen labadaa urur. Waxaan leenahay ummadda reer Aylow, waa u jeeddaan meeshaa wixii ka dhacay. Cududdii iyo awooddii ururka Kaah markii la arkay waa la adkaysan waayey. Waxaa Ilaahay og yahay baa ka dhacay, dhagaxaasaa ka dhacay, dagaalkaasaa ka dhacay. Waa cambaaraynaynaa. Waxaan rabnaa haddii Rabbi idmo in jawaab degdega nala ka siiyo arrintaa nala ku sameeyey. Dadka yaga waxaan leenahay istajiya, waxaad tihiin ururkii hormuudka ururrada, waxaad tihiin ururkii dawladda, dadkaasoo dhan idinkaa madax u ah. Waxaan rabnaa inaad isdejisaan, inaad dulqaad yeelataan. Waxaan u ducaynayaa Ilaahay inuu noo caafiyo dhallinyaradii gabdhaha iyo wiilasha ahaa oo la dakhray oo dhaawaca ah oo dakhran, baabuurka la jebiyey, muraayaddiisa la jebiyey. Hawshiisa annagaa bixinayna haddii Rabbi idmo, annagaa dhammaynayna. Baabuur shacab buu ahaa, baabuurtii noo shaqaynaysay buu ahaa, baabuurkaasna muraayaddaa laga jebiyey. Iyadana waxaan leenahay cidaa u raacanaysaan ma jidho, laakiin waxaan rabnaa in la isdejiyo. Sharci baan dirnay, sharcigaasaan ka warsugaynaa, TPEC baan ka warsugaynaa. Annaga maalintayada nooma turayna, inaan odayaasha loo turin baan rabnaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaan reer Ayl. Waxaan ugu baaqayaa 25-ka bisha sida aynu ku ballannay, dhagax la tuuray iyo qof la dakhray midna mabdi'ii iyo rabitaankii shacabka dhinac uma wareejin karo, midna dhinac uma wareejin karo. Waxaan rabnaa sideenna haddii Rabbi idmo, aad iyo aad baan rabnaa inaad isu dejisaan, aad iyo aad baan rabnaa inaad u dulqaadataan. Dhallinyaro yaryar weeye, dadkeennii weeye, haba yaraatee wax dhiba ma rabno inay meeshaa ka dhacaaniin. Waxaan rabnaa oo ugu baaqayaa taageerayaasha ururka Kaah, waxaan ugu baaqayaa degganaan, dulqaad, ilbaxnimo, intaa inaa muujisaaniin. Ilbaxnimada kuma jidho dhagax, ilbaxnimada kuma jidho dagaal, ilbaxnimada kuma jidho cay. Intaas innaga wayna ka reeban tahay. Waxaan rabnaa sida aad cududdiinna u muujiseen inaad haddana dulqaadkiinna u muujisaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan tahay. Intaan iska furin, waxaa sheegtay in isku soo bixiinii lagaga foodeeyey. Haddana dad gaara, maadaama sideed urur la marayo, ururada tartamaya, dad gaara miyaynan taargadeen? Idinku yaad ku tuumaysaan in foodadan ay ka dambeysay? Caddaynse maxaad haysaan?
Adeerow, annagu urur waxaannu tuhumid ma aha, waxaan haynaa evidence iyo caddaymo. Dhallinyarada magacyadoodii baa la garanayaa. Magaaladan waa magaalada Ayl, waa daawad, waa la yaqaannaa qof walba ururku ka tirsan yahay. Waxay ahaayeen ururka, waxaan ku eedaynaynaa ururka Mideeye iyo ururka Sinaan iyo Cadaalad. Eedaynta iyadu waxay wadataa marag muujin bay wadataa, caddayn bay wadataa. Xilligii dhagaxa nala ku bilaabay, dadkii nagu bilaabay, kulli dadka dhaawaca, waxaasoo dhan waxaanu haynaa caddayn, adeer.